Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilayaasha kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka macluumaadkaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena si gaara kaga hadli doonaa xidigta caanka laga dambeeyo 90-aadka lagu magacaabo Manisha Koirala. Macluumaad kaga baahantihiin maadaama ay noqotay 51 jir. Daawadayaasha qiimaha badan, xidigtan caanka ee Manisha Koirala, magaceeda rasmiga waa Manisha Koirala. Inta badan waxaa lagu yeeraa nanees ahaan Manu ama waxaa loo yaqaana Manya. Sidoo kale xirfadeeda shaqo waxay tahay dhanka filim jilista. Waxay kaloo dabcan caan ku tahay bulshada inay ula oleyso. Manisha Koirala aflaanta ugu caansan ee sameys lagu xasuusan doono waxaa qeybka filimkii 1942 ee Love Story, filimkii Khamoshi, filimkii Agnisakshi, mashruucii ahaa Gupta, filimka lagu magacaabo Dil Se, Akele Hum Akele Tum, filimka lagu magacaabo Man iyo mashaariic kale lagu xasuusan doonaa xidigtan kaalinteeda Bollywood ka soo qaadatay. Haddii aan firino Manisha Koirala, dhererkeeda waa 1.65 mitir, miisaankeeda wuxuu u dhexeeyaa 65 kiilo ilaa iyo 70 kiilo. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka xidigtan waxay dhalatay 16-kii Agost sanadii 1970-kii, haatan waa 51 jir. Waxay ku dhalatay dhankaasi Kathmandu, caasimada Nepal. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka nationalitygeeda ama dhalashadeeda. Gabadhan waa Nepalian ama Nepal u dhalatay, sidoo kale tan waa Hindiyaan. Waxay haysataa laba dhalasho ayay haysataa. Hadda waxay ku nooshay deegaan ahaan adreskeeda yahay Delhi oo dabcan Hindiya ka tirsan ayay degan tahay. Dhinaca markii aan fiirin waxbarashadeeda, factor ama xilliga hore waxay kusoo qaadatay Nepal, kadib waxay imaaday New Delhi. Waxaa u xigtay dabcan inay jaamacadda New York University wax ka baratay dhankaasi Mareykanka heerka college-ka ah. Ugu dambeyntiina waxay qaaday diblooma ku aadan sida aflaanta loo sameeyo iyo dhanka jilinka. Manisha Koirala Bollywood waxay kusoo biirtay sanadii 1991-dii. Waxay sameysay filimkii caanka ah Saudagar, waxaana directorka Subhash Ghai, balse waxaa kaga horay filimkii Nebaaliga ahaa ee lagu magacaabay Veere Vetula, kaasoo la daawado sanadii 1989-kii. Qoyskeeda markii aan firino waa qoys caan dhanka siyaasadda Nepal saameyn ballaaran ku lahaan jireen. Aabaheed waxaa lagu magacaaba Prakash Koirala, wuxuu ahaan jiray siyaasi caan dhankaasi Nepal laga dambeeyey. Hooyadeed waxaa lagu magacaaba Sushma Koirala, walaalkeed waxaa lagu magacaabaa Siddharth Koirala, asigana waxay kusoo dartay Bollywoodka. Dhinaca kale Manisha Koirala wax gabar ma aysan dhalan. Sida haatan u diiwaan gashay gabadhan diinteeda waa Hinduu. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka waxay jeceshahay inay safarro kala duwan aada markii ay firaaqo haysato. Manisha Koirala aflaanta ugu jeceshahay waxaa kamid ah filimkii Masoom. Waxay kaloo jeceshahay filimada ay kamid yihiin Gentleman iyo filimka lagu magacaabo Kaagaz Ke Phool. Directorka jeceshahay ama ugu xiiseyso waa filim sameeye caanka Mani Ratnam, kaasoo hore ugu sameeyey filimo classic ah 90-aadkii. Toore ugu jeceshan waa superstar Kamal Xasan oo ay dabcan filimo kala duwan la sameysay. Dhanka atirashooyinka markii la fiirin, waxay taageertaa gabadha Hollywoodka lagu magacaabo Meryl Streep. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka Manisha Koirala sportiska waxay ugu jeceshahay basketballka ama kubadda koley inay ciyaarto ama ay daawato. Goobaha ay jeceshahay dalxiis inay u aado waxaa ugu horeeyo Kashmiir iyo waxay jeceshahay London markay firaaqada haysato. Nolosheeda qaaska markii aan firino Manisha Koirala hadeertaan ama waqti xaadirkan waa garoob oo dabcan waxay kala tageen sida haatan u diiwaan gashan ganacsadaha reer Nepal oo laakiin dhaheysto dhalashada Amerikaanka ayaa lagu magacaaba Somnath Dahal oo isguursadeen 2010 ilaa 2012 isla noolaayeen. Ugu dambeyntiina way kala tageen kadib markii Manisha iyo isaga isfahmi waayeen, xitaa ay ku eedeysay inuu jirdil u geystay. Nolosheedii hore markii aan fiirino, dabcan intaysan guursan ka hor Manisha Koirala shakhsiyaad badan oo caanay dabcan xiriir la yeelatay, haba ahaadaan Bollywoodka iyo siyaasiyiin. Waxaa kamid actorka lagu magacaaba Vivek Mushran oo jilaa ka tirsan Bollywoodka ah. Sidoo kaleeto xiriir la sameysay siyaasiga lagu magacaaba Chris Connery oo ahay ambasadorka Australia u qaabilsanaa safaaradda Nepal ku taalo. Waxay kaloo xiriir jecel la sameysay oon soo qaadan karnaa Nana Patekar, rugcadaagii caanka Bollywood. Weliba waxaa la sheegay dabyaaqadii 90-aadka ilaa horaantii qarnigan in Manisha Koirala aada u jecel Nana Patekar oo ay guur ka rabta, laakiin calafkaa dabcan hareeli waaye, way kala tageen. Sidaa darteed marka xitaa waxaan soo qaadan karna liiskan waxaa ku jiro ganacsadaha reer Nigeria ee lagu magacaaba Cecil Anthony, kaasoo ay dabcan in muddaa saaxiibo ahay. Marka Manisha Koirala shakhsiyaad badan ay dabcan saaxiibo noqdeen, balse haatan nolosha keli ayay ku tahay sida haatan u diiwaan gashan. Haddii aan fiirino money factorkeeda, hadda gabadhan filimada ma sameyso sida hore kuma ahan, oo waxay iska noqotay arrimaha bulshada ololeysaa. Dadka waxay garab istaagtaa dabcan u baahan in la caawiyo, hadday ahaan lahayd dumarka iyo caruurta, gaar ahaan weliba dumarka tacadiyada kala duwan guryaha loogu geysto. Manisha Koirala hantida ay haatan haysto waxaa lagu sheegay inay gaarayso 11 milyan ilaa 12 milyan doolarka Mareykanka.
Inay u dhexeyso. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha. Aan sii fiirana macluumaadka dheeraadka kaga baahantihiin Manisha Koirala. Gabadhan sigaar miyay cabtaa? Haa, way cabtaa ama way cabi jirta, laakiin hadda way iska dhaafta tan iyo markii daawadayash qamada ku dhacay kansarka ilmagaleenka, kaasoo dhibaato badan u geystay. Ugu dambeyntiin waxaa lagula taliyay inay iska dhaafto sigaarka, weyn iska daysa, laakiin qamrigii alkoolada weli way cabtaa sida haatan u diiwaan gashan. Maadaama Manisha Koirala ay sheegtay cidlo badan inay dareentay, waxay tirahday qamriga wehel ayaan ka dhigtaa. Waxyaabaha kale dheeraadka kasoo qaadan karna Manisha Koirala waxaa qaybkii awowaheed lagu magacaabo Bishawar Prasad Koirala. Wuxuu noqday hadda ka hor ra-iisul wasaaraha dalka Nepal ama darajada ugu sareysa ayuu gaaray. Laakiin Manisha Koirala markay Bollywoodka shaqo usoo doonanaysa, marnaba ma aysan sheeganin in dabcan awow uu yahay mas-uulkaas heerka sare gaaray. Sidoo kaleeto, markii laga soo tagay inay filimada Bollywood kasoo muuqato, Manisha Koirala waxay caan ku tahay inay sameysa filimada Nebaaliga ah, Tamil, Telugu iyo Malayalam, dhammaantood ay kasoo muuqatay. Sidoo kale Manisha Koirala waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah, kahor intaysa soo gelin fanka ama film jilista, gabadhan qorshaheedu wuxuu ahaa dhakhtarad inay noqoto, laakiin si kadis ay waxay ku sameysay modelka, taasaa keentay markii dambe inay atirisha noqoto. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka November 2012 Manisha Koirala xaaladii ugu xumeed ayay gashay kadib markii kansar uu kaga dhacay ilmagaleenka, taasoo keentay xitaa miisaankeeda hoos inuu u dhaco. Isbitaala la geeyey Nebaal iyo Hindiya, wax looga qaban waaya. Kadibna dhankaasi Mareykanka la geeyey, qaliina lagu sameeyey. Ugu dambeyntii waa lagu guuleystay kansarkiina, dabcan gabadhan way kasoo kabatay oo hadda waxay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu caansan gudaha Hindiya, Nebaal ee garab istaaga bukaanka kansar ku dhaco. Sidoo kale tan olole ballaaran u sameyso ka hortaga cudurka loo yaqaano kansarka. Sidoo kaleeto gabadhan Manisha Koirala waxay garab istaagtay gabdho badan Nebaali ah, kuwaasoo dabcan inta gudaha Nebaal laga soo waday Hindiya la keenay si dabcan jirkooda looga ganacsado ama dhibaatooyinkan loogu geysto. Gabdhahaas ay inta badan waxay ku celisay dalkooda Nebaal. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka 90-aadkii waxay ka mid ahayd atirishooyinka Bollywoodka ugu saameynta badan uguna quruxda badnaay, waxayna gacanta ku dhigtay ama ay sameysay filmo badan oo caan ah. Sidoo kalena waxay atirisho la saaxiib ah dhammaan jilayaasha kala duwan ee Bollywoodka ama atooryaasha kala duwan, maadaama filim kastay kasoo muuqan jirtay oo dabcan la sameyn jirtay atooryaasha kala duwan, kuwa jiilka hore, jiilka dhexe, oo ay dabcan shaashada la wadaagtay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale Manisha Koirala kasoo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu ammaano 1900 ee Love Story ay la sameysay Anil Kapoor, Jackie Shroff. Marka koowaad tijaabadii laga qaad gabadhan way ku guuldareystay, kadib filimka waa laga saaray, laakiin waxay la soo xiriirtay mar labaad director Vidhu Vinod Chopra. Waxay weydiistay inuu chance labaad siiyo. Screen testing ama tijaabadii labaad laga qaaday ayay ku guuleystay, sidaasay filimkan ugu soo laabatay, kadibna waxay ku qaadatay bilado kala duwan. Sidoo kale daawadayaasha badan, waxyaabaha kale Manisha Koirala u diiwaan gashan waxaa qaybka ee waraysi hadda ka hore bixisay. Waxay sheegtay markii ay gabar yar ahayd inay taageero weyn u ahayd, aadna u jecleed superstar Sanjay Dutt, weligeedna ay ku riyoon jirtay Sanju Baba inay shaashada la wadaag, kadibna u suurta gashay oo filmo badan oo caan ayaa Manisha la sameysay Sanjay Dutt. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimo badan Manisha Koirala iyo dabcan markii aan firina biladaha kala duwan ee qaadatay, gabadhan waa talented actress, jiliinkeedana waxay ku qaadatay bilado kala duwan. Waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa Filmfare Awards, gaar ahaan Best Actress Critics Award, atirashada ugu wanaagsan oo ay doortaan guddiga aflaanta qiimeeyaan. Waxaa lagu siiyey filimkii Bambai oo ay la sameeyay superstar Kamal Haasan. Sidoo kaleetana isla filimkaas waxay ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan oo reer Tamil ay ku qaadatay Filmfare Awards bixiyaan. Waxaan abaalmarintaas la siiyey sanadii 1996-dii. Dhinaca kale 97-dii waxay qaadatay isla bilada Critics Award oo atirashada ugu wanaagsan guddiga Filmfare Awards bixiyaan, waxayna ku qaadatay filimkii ahaa Khamoshi the Musical oo ay la sameysay dabcan Salman Khan iyo Nana Patekar, inkastoo shirkadda Star Screen Award ku siiyeen atirashada ugu wanaagsan. Sidoo kale markii la fiiriyo mar saddexaad waxay qaadatay Critics Award atirashada ugu wanaagsan, waxaana siiyeen guddiga filimada qiimeeyaan, waxayna ku qaadatay filimkii Company oo ay door heer sare ka qaadatay. Weliba filimkan waxay isla sameeyeen Ajay Devgan, sida haatan u diiwaan gashan iyo Vivek Oberoi. Manisha Koirala daawadayaasha qamad waxaa jiraan filimo badan oo ay dabcan sameysan, laakiin filimada bandhigeeda lagu ammaanay oo atirashada ugu wanaagsan u tartanta laakiin ku calfan waas waxaa qayb ka ah filimkii ahaa 1900 ee Love Story. Waxaa kaloo qayb ka ah filimkii Akele Hum Akele Tum. Sidoo kaleet waxaa qayb ka ah filimkii Dil Se oo ay Shah Rukh Khan la sameysay. Marka in terms of performance, markii loo jiliinka, Manisha Koirala halkii ugu sareysay gaartay, inkastoo saddex jeer ay qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards, haddana gabadha nasiib daro atirashada ugu wanaagsan mar walba ma aysan qaadanin, waxay qaadanaysay atirashada labaad ugu wanaagsan, maadaama Critics Award for Best Actress ay qaadanaysa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Dhuuxista Malafagurista Jilayaasha si gaar kaga hadlayna xidigta caanka Manisha Koirala intaasaan kusoo ilinana. Macluumaad kaga baahneedeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.